Kulanti wacan daawadayaal, meel kastood adduunka inaga dheehanaysaan. Halkan waa TV-ga caalamiga ee Somali News TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijkii amuuraha qoyska oo aan maanta kusoo qaadan doono dhibaatooyinka haysta qoysaska Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta u dhalatay dalka Yemen, islamarkaana kasoo carara dagaalada ka socda dalkaasi, soona gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya iyo qeybo ka tirsan dalka Soomaaliya. Tan iyo markii dagaalada ay ka qarxeen bartamihii dalkani guud ahaan dalka Yemen, ayaa waxaa jiray muwaadiniin Soomaaliyeed ee qaxooti ahaan u jooga dalkaasi iyo kuwo kaloo muwaadiniin ah oo u dhashay dalka Yemen, kuwaasoo kasoo firxada dagaaladaasi islamarkaana soo gaaray guud ahaan geyiga Soomaalida ay degto. Haddaba xerada ugu weyn ee qaxootigaasi soo gaareen magaalada Muqdisho waxa ay tahay safaaradda dowladda Yemen ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka amuuraha qoyska ayaan booqasho waxa uu ku gaaray gudaha safaaradda, waxaana kula kulmay guud ahaan qoysas fara badan kuwaasoo ka cabanaya dhibaatooyin haysta. Haweenkii ah halkaasi kula kulmay ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatada ugu ba'an ay haysato inay tahay hooy la'aan, maadaama la galay xilli roobaadkii. Dhalinyarada kale ee gabdhaha ah ee halkaasi ku sugnaa waa safaaradii waxa ay sheegeen in aysan haysan waxbarasho. Dowladda Soomaaliya iyo hay'adda waa dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha caalamka waxa ay ka codsadeen in ay la soo gaaraan gurmad bini-aadanimo. Aan daawano qaar ka mid a qoysaskaasi oo cabashadooda muujinaya.